Horta dad badan baa isoo egayo, anigu dadkii Kaah ka soo galaan ahaa. Waxaan leeyahay Waddani baa ka mid ahay. Horta maanta farxad gaar ay tahay aniga inaan Saaxil anigoo jooga xaruntii gobolka Saaxil in maanta halkan xadhigga lagaga jaro. Guddoomiye, kolleyba dabciga iyo dhaqanka aan leenahay, xisbi markuu guulaysto ee xukuumad la dhiso, xisbigu halkaa uu ku saqiiraa. Dardarta iyo hawsha aad ka waddo waan kaaga mahad celinaynaa. Muhiimadda u weyne xisbiga dadku ay marka horeba waa in lagaga gudbaa qabyaaladda iyo qurunka. Dadku waa inay fikirka iyo ku midoobaan iyo waxqabadka ay ku midoobaan. Waxaan talo soo jeedinayaa uun, guddoomiye. Horta dad badan baa isoo egayo, anigu dadkii Kaah ka soo galaan ahaa. Waxaan leeyahay Waddani baa ka mid ahay. Horta waxba soo Waddani baa ka mid ah oo mar horaan soo xirooday. Horta taa ogsoonaada, iminka may gartaa. Horta taadan ahay. Waxaan xisbiga maadaamoon anigu waxaan ku kacaamay inta badanba xisbiyadii Udub ilaa Kulmiye ilaa halkan aan soo gaaraynay, xisbiyadu dhallinyaradii xisbiyada ku dhex jiraysaan ahaa. Marka guddoomiye, waxaan leeyahay xisbiyadu maanta maadaama oo Waddani uu guulaystay oon guulaysanay, midda muhiime xukuumadda waa in lagula xisaabtamaa buuggii xisbiga iyo ballanqaadadii xisbiga. Had iyo jeer way kala hadhaanoo laislama xisaabtamo. Xisbigii baa gooni u hadhaya, xukuumaddiina gooni bay noqonaysaa oo laba dowladood baa la kala noqonaya. Taasi ayna u dhicin, xisbigu waa inuu soo fadhiisin karaa wasiirada, uu ballanqaadkii xisbiga iyo shuruuddii xisbiga haddii uu qalloociyo la toosin karaa. Mararka qaarkood waa in lagu eri karaaba. Laakiin dhibaatada jirtaa, dowlad gaaruu iska noqonayaa oo nin kastiba siduu isagu rabo uu u jahaynaya. Marka taa in la ilaaliyo un baan anigu fariinta aan halkan kaaga jeedin lahaa ama dardaaranka halkan aan ka soo jeedin lahaa waa kaa weeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.